Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan Baafo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana wafdiga gudoomiyaha degmada qayb ka ahaa gudoomiyaha amniga degmada Baraawe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed si diiran ugu soo dhaweeyay maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Baraawe iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada caasimadda Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi loogu sameeyey xaflad soo dhaweyn ah wafdiga gudoomiyaha uu hogaaminayay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka.
Xafladan quruxda badanne waxaa maanta ku soo dhoweynay kuna soo dhoweynaynaa haddeen nahay deegaanka Baraawe guddoomiyaheenna ku maqnay beryahan shaqo qaran, maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, saakana dib ugu soo laabtay degmada Baraawe, iyo nabadoonnadaynii sharafta lahaa oo ayaguna howlo qaran ku maqnaayeen ayaan meeshaan ku soo dhoweynaynaa insha Allah. Guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii, magaalo xeebeedka, magaalo madaxda Koonfur Galbeed Baraawe. Ku soo dhowow magaaladaada. Shaqaad noogu maqneeday, insha Allahu shaqadii aad noogu maqneedna adiga ayaa maaragtay aa nooga warbixi doona, maaragtay haddii Eebba idinkeeda leeyahay. Waxaa kaleeto oo maaragtay si qurux badan oo reyrreyn badan meeshaan ugu soo dhoweynaynaa maanta tahoolka xafladdu ka dhacayso nabadoonnadaynii sharafta lahaa ee ayaguna noogu maqnaa howlo qaran, noona soo laabtoo noo yimiday ayaan ayagana soo dhaweyna. Guddoomiye, magaaladan aad arkayso waxaa waayo magaalo dadkeedu oo maaragtay 100% wada shaqayntu ka dhaxayso oo isjecel. Maaragtay haddii Ilaahay kuu samoogol yahay, intii aad naga maqneeday shaqada 100% meeshii aad ogeeday iyo meel ka sii sarraysa amba meel lamida ayay ku socotay, maaragtay haddii Eebba idinkeeda leeyahay. Waana maaragtay ii sheega 100% rayrayn iyo qurux iyo samaan ayay ku dhammaatay shaqadaynii, adigaana noo yimiday. Tafadal, tafadal, kusoo.
Waxa weeye maanta waa maalin qaali ah oo aan ku soo dhaweynayna xafladda quruxda badan guddoomiyahna oo beryaha ku maqnaay, howlo shaqo ku maqnaay, oo maanta noo yimid aan ku soo dhaweynaynay. Guddoomiyey, ku soo dhawaaw xafladda quruxda badan. Wixii hadda la hagaajiyey intaa maqnayna waa la hagaajiyey, wixii dhimana waxaa laga rabaa inoo dhammaystirto adiga lagaa rabaa. Wixii meelaa ku gudaha xirtay, wixii kaa furfurmay aan dhoodhoojiso, wixii waxa weeye hagaajiyey iyo meesha ku ogeed iyo meel hadday kuu joogaan meesha u dayso, wixii dhimana dhammaystira laga rabaa. Dadka marka reer Baraawe dhammaantood waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada Baraawe iyo dhammaan maamulka inay la shaqeeyaan la rabaa. Ee odayaasha degmada Baraawe ayana xoogaa soo jiireeyey oo waxa weeye annagana si gaara u salaamaya, ayagana waa saaxiibadii, waa odayaashaydii. Baryaha magaalada waxaan u ahayd mugdi, maanta iftiinta odayaasha noo yimideen. Ku soo dhowaada odayaashaydow, saaxiibadayo, ku soo dhowaada.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada iyo odayaasha dhaqanka oo ayaamahan nooga maqnaa howlo qaran. Maasha Allah, ayagana hadduu Ilaahay soo nabad celiyey waa Ilaahay mahadiisa. Maasha Allah, waxaan idin leenahay marka ugu horeyso soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaan kaloo halkaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, asigana oo nooga maqnaa howlo qaran, oo asigana insha Allah waxaan ugu fadhinaa waxyaabihii maanta degmada oo ugu maqnaa insha Allah berito inuu nala imaado iyo waxyaabihii qabiilka galana insha Allah waxaan leenahay garabkaaga Ilaah ha galo insha Allah, hore usii socon ku leenahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cusmaan, odayaasha deegaanka, nabadoonada muddooyinkan ka maqnaaya degmada noo suurtageliyay anagoo caafimaad wada qabna, mas-uuliyiinteeda maqnaayeen aan si nabadgelyo iyo caafimaad aan kusoo dhaweynay. Allah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, alxamdulilah. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw adii nabadoonadaada.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka Ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyay ujeedada safarkiisa ee uga maqnaa magaalada Baraawe iyo waxyaabihii u qabsoomay inta uu safarka uga maqnaa.
Waxaa mahad ballaaran iskale Allihii nabad nooga waday magaalada Baraawe naguna soo celiyey ayaa mahad iskale, saan uga mahadinaynaa. Run ahaantii, sidaa ka warqabtaan, waxaan ku baxay safar shaqo oo aan magaalada Baraawe uga baxay kuna aaday magaalada Marko, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo uu nooga dhacay tababarro iyo kulamo ay lahaayeen wasaarado kala duwan ee hogaaminaysa wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha ka kala socda gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankaas wuxuu ahaa kulan miro dhal leh oo jawi fiican ku soo dhammaaday. Kadibna ilaa Xamar aan kaga gudubnay oo aan haddana la qaadanay kulamo hay-adaha taakuleeya ama wax la qabta dowladnimada ee Soomaaliya, kuwaasoo maxay ahayd howlo badan oo hor yaala gobolka Shabeellaha Hoose aan kala soo shirnay, oo baahiyihii degmadan ay lahayd iyo si guud baahiyaha gobolka loogu gudbiyey, ayadoo uu madaxwelinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha Najax. Waxaan soo qaadanay kulankaas qiimaha badan oo magaaladan haddii la idhaahdo baahiyaheeda oo aad idinka hore u gudbiseen ay ugu horeeyaan jidkan isku xira garoonka iyo degmada iyo baahiyo kaloo fara badan oo qaybo ka mid ah aad og tihiin maantay inay shaqadooda socoto oo iskuulaadka ugu horeeyaan. Intaan hadda maalmo ka horna ay idiin imaadeen dhammaystirkii iskuulaadkii 10-ka ahaa, qaybana ay ahaayeen dayactir, qaybana ay ahaayeen dhismo ay ka wada bilaabay degmada. Waxaan uga mahad celinayaa kusimaha guddoomiyaha degmada ee hawshaas qayb ka qaatay iyo laamaha amniga, golaha deegaanka, odayaasha, haweenka, dhammaan ay u ahaayeen arrin isaga duuban yihiin inay qaataan mas-uuliyadda degmada maadaama aan ka maqnaa. Intaas kadib, waxaad ka waraysaan oo aad ogtihiin in arrimaha odayaasheena dhaqanka iyo qaybo kale ee ka dhacay degmadan, oo qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka uu sharaxay halkay wax u dhaceen oo ilaa ay Baydhabo ay u tageen. Waxaa muhiim ah arrin aad ka noqotaan ay ahayd, ma ahan arrin aan idinkaga sheekeynayno. Ugu dambayn, dadaallo ay bixiyeen mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmada Baraawe ee xildhibaanada ah, kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba, ilaa weer maxay ahayd ay la tagtay arrinkaas madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis, oo bixiyey cafis madaxweyne kuna dardaarmay in degmadaas dhulalkeeda iyo isku xirka dadkeeda iyo wada shaqaynteeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Sida aa ogtihiin, waxaa la dhahaa caano daatay waxay leeyihiin dabaqabasho. Degmadan waxaa u dhacday dabaqabashadii mas-uuliyiintii maantay ugu sarreysay maamulka Koonfur Galbeed, wasaaraddii arrimaha gudaha oo maxay ahayd dhammaan maamulada degmooyinka iyo hoos tagaan gobolkii, dhammaan waxaa loo soo wada jeedaa haddii la yidhaahdo in degmo kasta oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose ay ugu horeyso magaalo madaxda Koonfur Galbeed in horumarkeeda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Wuxuuna ahaa dardaaran uu madaxweynaha bixiyey. Waxaan kaloo si gaara idinkaga wadaagsanaan uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo idinkugu soo salaamayo mas-uuliyiinta degmada, odayaasha dhaqanka iyo inta kaleba. Wuxuuna fariin idinku soo faray in ayadoo la isku duuban yahay magaaladaas laga shaqeeya xasiloonideeda inaan idin soo gaarsiino waxay ugu ahayd waajib. Waxaad ogaataan degmada Baraawe ma ahan, hana isdhihina mararka qaar dadka qaar kasoo kufaada qoslaan, degmo aan laga warhaynin waana ha isdhihina. Waa degmo laga warhaayo, 5ta sano soo socotane howlo badan laga qaban doono, madaxdana ay u imaan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan waqtiyadana soo haysa, uu hogaamin doonana madaxweynaheena iyo inta kale Ee hoos timaado oo wasaaraddii iyo gobolkii dhammaan ay soo booqan doonaan magaalada, insha Allah. Intaas waxay ahayd warbixinadii aan ku maqnay.